ويوقروه ويسبحوه بكرة وأصيلا. إخواني في الله، بارك الله فيكم. الحمد لله، Ilaahay baa mahadsan oo majliskan quruxda badan sidaan loo ziineeyey oo lagu sharfayo, lagu weyneynayo nabigeena quruxda badnaa, waxaa quruxda badanna la yimid, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Ilaahaygiina soo waafajiyey oo nagu sinayna soo gaarsiiyey sanadkan, Allahaas ayaa mahadle. Maalmahan oo dhan waxaan ku dhex jirnay, maadaama ay tahay bishii la xasuusanayay nabigeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi waqtigii uu dhashay, in laga sheekeeyo cashiro ku saabsan nabiga siiradiisa sala allahu calayhi wasalama. Cashiradana waxay ku habboon yihiin waqtigooda in la waafajiyo, maxaa yeele xasuus gaara ayay leeyihiin. Soonka markay tahay, soonka iyo waxyaabaha ku saabsan laga hadlo. Bisha zaka markay tahay, zakada iyo waxa ku saabsan laga hadlo oo munaasibka ah. Xajka markii la joogo, shuhuurtiisa xajka iyo wixii ku saabsan laga hadlo. Kadalika marka la joogo nabiga dhalashadiisa ay soo dhowaato ama rabiicaynkoo dhanba in laga hadlo cashirada ku saabsan nabigeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo raxmadda ahaa oo Ilaahay raxmadda u soo diray. Xaflado badan oo soo dhoweyna ayaa la qabtay bisha awaa-isheedii iyo bishii horeo Safar awaakhirteedii. Intii ka dambaysana waxaa lasoo waday siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, cashiro ku saabsan. Maxaa yeelay haddii ummadda shib laga yidhaahdo, waa hoos in loo dhigaa imaanaysa nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Nabigana hoos looma dhigi karo. Nabiga oo Allah rabulciza jala jalaaluhu uu yidhi warafacnaa laka dikraka, sharafkaadii aan kor u qaadnay la yidhi, suuragal maaha in hoos loo dhigo nabiga in la weyneeyo. Aayaddii hadda aan ku furfuranayay, Ilaahay wuxuu yidhi waan ku soo dirnay adigoo shaahid ah oo u markhaati kacayo, ummadaadana ku markhaati kacayo, ummadihii horena u markhaati kacayo, rusushoodii u markhaati kacayo, u bishaaraynayo intii ku rumaysa adiga janno iyo khayr, u digaayo oo intii adiga ku caasiso naar uga digaayo iyo meel xun. Liyu'minuu billaah ayaan kuu soo dirnay, in Ilaahay ay rumeeyaan dadku oo rasuulihii ay rumeeyaan, wa yucasiruuhu ay weyneeyaan. Aayad kale waxay leedahay faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu, tacsiirkana wacadamuuhu, weyneeyeen. Marka nabiga in la weyneeyo Ilaahay baaba na amray oo na uga dayanaynaa. Ilaahay baa weyneeyey oo kor u qaaday. Wa innaka la calaa khuluqin cadiimin, aayadaha meeshaan ku qoran, wa kaana fadlullahi calayka cadiiman, yaaba kugu filan moogta. Axad ka fadli badan oo Ilaahay uu abuuray ma jiro nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ilaahayna sharafkiisa kor u qaaday. Dhalashadiisana waa laga sheekeeyey, wax badanaa laga sheekeeyey, ambiyo badan ayaa looga sheekeeyey dhalashadooda. Nabi Ciise dhalashadiisa laga sheekeeyey. Nabigeena maxaad umalaynaysa dhalashadiisa lama sheegi kara miya asaga? Wadkur fi lkitaabi Muusa, wadkur fi lkitaabi Ismaaciil, wadkur fi lkitaabi Idriis, meeqaa ku jirta Qur-aanka ka sheekeeyaa la yidhi siday ahaayeen iyo xaalkoodii. Marka nabiga ma laga sheekeynaya miya? Qur-aankaa noola sheegay, adiga ka sheekeeya Nabi Maxamed loo yiri oo la amray. Nabiga wixii la amrayna ummaddiisa waa la amray, waaba in laga sheekeeyo ummadda. Nabigeennana kumaba sii jiraba, maxaa yeelay afdal alambiyaa walmursaliin waa isagaa ugu fadli badan. Walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacdin, meesheeda bacdigood waa la fadilay, waa la sarraysiyey bacdiga kale, bacdigaa la fadilay waa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum, bacdiga la fadilay oo rususha bacdigooda kale laga fadilo la sheegaya aayadda iyo labadaa aayadood nabigeena lagu fasiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Imaamkeenna sheekheenna Sheekh Yuusuf Ismaaciil Anabhani wuxuu yidhi afdalu alcaalamiina min kuli jinsin watruk illaa famaa huna istithnaau, oo muxibiinta caashiqiinta.
Horay ka yaqaaniinaan u malaynaya ku noogu raaxeeyaan. Wuxuu yidhi huwa Nabi Maxamed afdal alcaalamiin, oo intuu Ilaahay abuuray asagaa ugu fadli badan cinda Allah. Caalamiinta min kulli jinsin, jinsin walba xaggiisa ka ahaadeen, malaa'ig iyo jinni iyo bashar, wax nool iyo waxa noolayn, Nabi Maxamed ugu fadli badan salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Watruk ilaa wuu yidhi, ilaana ka tag wuu yidhi, inaad soo istisnooto oo Nabi Maxamed u fadli badan ilaa hebel mooye yaan lagaa maqlin waxaas oo kale. Watruk ilaa ka tag wuu yidhi, inaad wax soo istisnooto oo caalamkaa ka mid ahoo Nabi Maxamed ka fadli badan ka tag buu yidhi. Famaa hunaa meeshaanu istithnaa'un wax la soo reeba ma yeelaana buu yidhi. Meeshaan wax la soo reebo Nabi Maxamedaa u fadli badan cala alidlaaq, wa afdalu lkhalqi cala alidlaaqi nabiyunaa famil can ishiqaaqi. Jawharaday ku taallaa Sheekh Laqaani caqiidadeenna. Nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi sidaasaa loo fadilay, sidaasaa sharafkiisa kor loo qaaday. Waxaaba ka mid ah kor u qaadidda sharafkiisa adaankaa lagu daray shanta salaadood, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, maxaa ku xiga? Ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waxaa ka mid ah sharafkiisa kor loo qaaday shanta salaadood oo shanta waqti aan dukanayno, sagaalka atixiyaaday leeyihiin. Yaa sagaalka atixiyaad nabigan uu ku jiraa. Ma ansaxaysa salaadaada? Qof mu'min oo salaada ay ka ansaxayso oo nabiga aan salaamin oo aan ku salinin ma jiro. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu haddaadan dhihin salaad ku ansaxaysa ma jirta, ma jirto salaad ku ansaxayso, haba sugin. Weynayntay ka mid tahay, koryeeliday ka mid tahay oo sharafkiisa Ilaahay kor oo u qaaday nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nabigeenna nabi sidaas waaye. Ummaddiisine ee waxaa nala yidhi fiiriya, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi, Allah ayaana yidhi rabbulciza. Waxaana ku helnay nabigeena fadligiisa, nabigeenna madaxiisaan ku helnay, nabigeenna madaxiisa ayaan ku helnay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ma heli lahayn nabigeenna hadduusan ahayn sharafka intaas la eg oo khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummadaha kuwa ugu khayr badanaan noqonay nabigeenaan ku helnay. Nabigeennana ambiyada iyo mursaliinta isagaa ugu khayr badan, waana wax la wada og yahay. Marka nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xaalkiisu isaga waa gooni, waa gaar asaga xaalkiisu, yaan laga sheekaynin. Marka maxay tahay macnaheedu? Dhalashada waxay ku leeyihiin nabiga mawlidkiisa qur'aan laguma sheegin, hebel laguma sheegin, is indhatirid qaldiday ka mid tahay. Wixii og waa og yihiin. Horta laba lay u qaybsamaan, ma ogtahay? Haaulaahi annaga aan dhahnaahe ashraaftaa u bixisay maka imadiila ashraafta joogtaan kasoo baranay isdilaaxaas. Haaulaahi ayaga laba le waay, ma ogtahay? Wax ma'juur ah oo xaqiiqatulxaalka iska og waxaana inay qaldan yihiin oo mashruuc ah oo la kiraystay, iyo wax maqduuca leh waa mogta, wax aqliga laga xaday oo la dhagray. Waxa labadaas le waa wax saddexay ma jiraan mogta. Waxbay iska dhoohan oo caqliga laga xado iska dhoohanba ooba waa shay saana diin a yiri, iyo wax muxuu ahay mashruucooda fusanaya. Nin anigu aan aqaanaan arkay oo mawliidka inkari jiray oo waa suxti dhahay iyo waxyaabaha dacaamka xataa, oo maalintii dambe waxaa la arkay meel agtay xeer agtayda uu soo galay. Marka ninaa weydiiyey, aniga lama hadlin, aniga lama hadlabo sidayda dhanba bataatanba, xataa meelahaas markii oo xajka iyo meelahaas aan taga xataa askartooda sida muxuu ahay looga indhablaabto muxuu naagaha ajaanibta ah ayaan askartooda xataa ugu indhalaabta. Aniga maba jecliba aniga waxaas, kuwaana lama hadla aniga. Saaxiibu sewaay adiga, sewaay adiga bariiskaa dhuuqooysaa sewaay, hadeer dhowna waxaa dhehaysa suxti waay, waxaan wax jira maaha dhehaysa waay. Waxaas mashruucay ahaanay yiri, mashruucana waa dhamaadeen, raggaygaan kusoo noqday aniga. Mashruuca waxaas mashruucay ahaayeen, mashruucay ahaayeen, mashruucuna waa iska dhamaadeen. Marka waxa uu ma aha, ha u malaynina inay diyaano tahay. Wallaahi diyaano ma aha. Ani horta shaka igama jiro, ma aha diyaano, ma aha, makhduucay diyaano u tahay midkan dhoohan oo badanaana ayaga dadka caamiga iyo haweenka iyo meelahaasa wasaawistooda ay ku fushadaan. Wax la dhagray waayo. Hal halka oo xaqiiqatulxaalka ogna waa iska ogyahay.
Waxaan sheegaa hal qiso, nin aad wada taqaaniin laakiin magaciisa aanay sheegi maayo, iyo nin kale oo aad wada taqaaniin magaciisa sheegi maayo. Ninkaas wuxuu ahay nin xerow oo Baar Dheer, dadkii Baar Dheer yaanan dhihin, Diinsoor fiqiga ku bartay, shiiqii Diinsoor joogi jiray oo mudariska weyn ahay oo aad minhaajka u akhrin jiray, magaciisa dad yaqaanaa meeshaan fadhiyaan u malaynaya, xertiisu ka mid ahay. Waa joogay, waxaanuu ku biiray. Guriga waxaa u yaallo go' weyn oo tarash leh, tarashkii culamadeennii hore ay saaran jirtay oo cad oo dhexdana talmatuurey ay ugu talan tahay. Dadkii hore ay yaqaan, dadka hadda ma yaqaaniin. Waxaa u yaalla salli oo kii Soomaalida oo warwareega ahay, salgii aa u yaallo, maliiqadiyaa u taalla guriga, korbin madoobaatay sidii lagu dubaayay bunka aa guriga u taalla. Nin saaxiibkiisu oo waagii hore ay saaxiib ahaayeen, asaga nin wanaagsan ah, ayaa u tagay. Wuxuu yidhi, caawo anigaa dayf ii tahay uu yidhi. Meeshuu u tagay bunuu kurbinta ugu soo dubay, soorow keenay, cagaaruu kariyey, caana suusacow keenay, caana maca waa keenay, waa adiga sidii diyaafada ay ahaan jirtay, walax walax waa keenay, oo xoogaa hilib yaroo walax walax la yidhaha soorta lagu cunaa jira, ma ogtahay, walax walaxaa la yidhaha kaas, adiga siday ahaan jirtay oo ka dhigay. Wuxuu yidhi, saaxiibow, adiga saan see waaye? Maalintiina qamiis gaaban oo qaadanaa duurkiisa waxayna garka waa yaaban yahay, see waaye? Wuxuu yidhi, sheekh, taas ilma korsiya la yidhaahdaa, tanna waa dhaqankaygii buu yidhi, aniga iyo cibaadadayda. Cawadii wuxuu yidhi ninkii anaaba la yaabay uu yidhi, mar oo jilbaha inuu xirtay toosbax weyna badan oo anqawa joogo oo yustar ah, qacdiisa ay yeerayso, hurdadu kaa kicina oo cawadii ku hurdada qac qacdiisaa yeerayso. War see waaye niya waxaan saaxiiboo? Subax haddana bun kale uu soo dubay, bunka sow u jabsanaayo ma malayn kartid, gacantuu ka buuxsanaa xoogaa, markuu qaboobo sidii bunka siiradiisa lagu jabsanayo xoogaa oo saliid ah lagu dhex qaadaa, waa ruugaa. See waaye dhaqankaaniyow? Wuxuu yidhi, sidaan tan waxa waaye cibaada Alla waaye. Habeenkii markuu dhammaysto oo jilbaha uu xirto, xub waa u taalo, xubwada geedan oo ahlu Yamanka iyo waxa ani waa ii taallaa, lix camala ii taallo, tan jilbaha lagu xirta waaye oo dhabarka la gashto oo jilbaha la gashto, ahlu Yamana aada u yaqaano. Xubwadaasuu jilbaha gashtay, tasbixuu qacda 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 ka siinaa, markuu ku daala waa dukanaa. Markii markaan 10 saac la soo gaaray, tooshow oo nal lahoo oo saas loo soo qalloocinayo daartay, qur-aan akhrisoo bilaabay. Wuxuu yidhi, niyow adiga culammadii oo ajillada ahay dhaqankoodii kaa muuqdo, maalintiina xaalkaada waa si kale, jamaaco kalena waa ku dhex jirtaa, say wax u jiraa? Tan ilma korsiyaa la yidhaahdaa buu yidhi, tanna waxa waaye Alla caabudadaa la yidhaahdaa. Dulwajheen waaye, laba dhinacoo u kala dhaqmooya. Waa la arkay ninkaas nin macruufa waaye, ma sheegay ninka uu marti qaadayna macruuf waaye, nin suufi oo cadiim oo caalim oo mudaris oo ahay ninka oo diyaafay oo waxaas ku arkay. Ani marka wuxuu u yiri, yaw hebel mataqaanaa? Haa, waxaasaan ku arkay uu yiri, waagii horaan saaxib ahaan jirnay, waa i diyaafay, waxaasaan kusoo arkay uu yiri, saanuuna iigu jawaabay uu yiri markaan wax warsaday. Maxaa kuu cad marka? Kan wax og oo xerowga ahaan jiray oo xoogaa ilmo korsiga iyo waxaas oo wax yar ciwad yar loo sheegay, hoos waa ka fiican yahay, korna waa ka xun yahay. Maalinta wuxuu muujinayo iyo waxa uu ku dhaqmaayo waa kala duwan yihiin. Wadalika caynu nifaaq. Marka ikhwaani, waxaasaa horta ayaa iska jiro. Nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wax ka sheegid male, ninkii wax ka sheegana asaaba wareerayaba. Wuxuu yidhi Buusiri, ma ogtahay maantadan oo Sheekh Cadnaankaanaan qaadayay ninkan koomaha, ma ogta adiga waa soo baxay, waa soo baxay ninkan, waa micigiis waa adkaaday, ma ogtahay ninka Cadnaan adiga. Wuxuu yidhi Buusiri qasiidadiisii maantadan u qaadaya, wayxa qowmin jafow nabiyan biardin alifathu dibaabuhaa wadibaau. Buusiri hamsiya uu ku yidhi, wuxuu yidhi qoom Halaagooda alla ha laazimay buu yidhi. Qoomkoo jafow nabiya, Nabi Maxamed gooyeen uu yidhi, waa kufaaru Quraysh, biardin arda ku gooyeen buu yidhi. Ardada fiiri, ardadoo alifatu ay baratay oo Nabi Maxamed ay si fiican u garanaysaba, dibaabuhaa maasalwoolaadiyade baashaan oo garanuug dadaa la yidhaha, abeesana dadaa iska yidhaahda, xataa abeesalwaaley dadaa la yidhaahda, dad raynuuga yidhaahdaan maasalwaaley, habar habar waxaas waa la yidhaahdaa. Bahashaas nabi ay baratay ooba iska taqaano oo wadibaau iyo eelooyinkoodana ay Nabi Maxamed ay barteen. Waa tii qisadii ay jirtay, ma ogtahay, oo tii nuujinaysay oo lasoo masuur lasoo nabigu u dacwootay. Qisada daciifaba ha ahaatee, Ibnu Kathiirka ay ku qoran tahay, kutubada taariikhda waaweyn ay ku qoran tahay. Ibnu Kathiirna iska ogaada yaa sheekh Ibnu Kathiir iska ogaada, sheekha ha tuurina ha milicsanina, waa shaaficiyun ashcariyun mufasirun muxadithun faqiihun waaye, iska ilaaliya. Waa nin shaafici ah Ibnu Kathiir, oo ashcari ah oo faqiih ah, aad fiqhiga u yaqaanay, muxadith ah oo loogu kala dambeey xadiidka, mu'arikhna ah, mufasir likitaabillahina ah waaye. Waa kasino marka sida oo ninka caalimka ah oo weyn siiradiisuu ku qoray qisadaas nafteeda. Adigu warku waa iska badan yahay, yaanan warkuugu daalina. Nabi Maxamed in la weyneeyo Ilaahay baan kaga dayanaynaa, Ilaahana na amray. Nabigana naftiisa, nafteenna xataa asaa nooga xaqle. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum, waa wada ognahay Qur-aanka. Nabi Maxamed nafteenna waa nooga owleysay, maxaa nafteenna wax xunayna ayna amraysaa oo nagu hanuuninaysaa, laakiin Nabi Maxamed maya, meel xun iyo wax xun Nabi Maxamed na amri maayo. Nafteenna asagaa nooga xaqle Nabi Maxamed sida loo sharfay asaga iska dhaafa. Fiiri, wa aswaajuhu ummahaatuhum aa la yidhi. Nabiga haweenkiisii ummahaatuhum ummahaatulmu'miniina waaye, mu'miniinta hooyayaalkood waaye. Taxriimka iyo ixtiraamka iyo tacdiimka hooyo sida loo xurmeeyo xaqa ay kugu leedahay, sida hooyo loo sharfo loo karaameeyo, sida hooyadaa ay xaaraan kaaga tahay inaad guursato yay xaaraan ay nooga yihiin ayagana. Wa tashriifan linabiyi wa tacdiiman lahu sala allahu calayhi wasalam. Nabigaa lagu karaameeye, lagu sharfay hooyo waa. Walaa yantashiru taxriimu ilaa banaatihina wa akhawaatihina. Axkaamta axkaamley badanaa meesha fadhisee, axkaamteenna saasay tiri mogta. Xaaraantaasna u gudbi mayso. Wuxuu ayaga ilmahay dhaleen gabdhahoodii, oo gabdhahoodii la dhihi maayo banaadkaas, la dhihi maayo akhawaatulmu'miniina waay, mu'miniintahay walaalahoy. Adig walaashaa ma guursan kartaa? Maya. Nabi Maxamed aswaajtiisii gabdhahay dhaleen waa la qabay, waa la qabay gabdhaha Nabi Maxamed. Sayid Cusmaan laba qaata, Ruqay qaata, Umu Kultuum qaata, walaashiis mau qaadan lahay? Sayid Cali Faatima bintu Rasuul oo qabay. Xaaraan marka taxriimka aswaajtuu ku kooban yahay, ma gudbaayo aswaajtaas gabdhaha ay dhaleen, ayagana akhawaatulmu'miniin waaye ma la dhahayo. Ukhuwatuliimaan ma ogiy, ukhuwatuliimaan, walaalnimada xagga iimaanka, inama almu'minuuna ikhwatun, meeshaasay galayaan. Laakiin muxuu ahay midda oo taxriimka ah? Maya. Walaalahoodna maya, taxriim ma gudbaayo. Walaalaha la dhashay aswaaju nabi, nabigeenna haweenkii islaamihiisii gabdhaha la dhashay khaalaatulmu'miniina maa la dhaha? Mu'miniinta aayaalkood waaye. Habaryaryal adi habaryartaa ma guursan kartaa oo hooyadaa la dhalatay? Maya. Laakiin nabiga haweenkiisa islaamaha la dhashay waa la wada qabay. Nabiga Umuna Caaisha qabay radia allahu canha wa ardaaha, walaasheed Asmana waxaa qabay Zubayr bnu Cawaam, Cabdullahi ibnu Zubayr ay u dhashay. Aaydiis ma guursan lahay? Habaryartiis ma guursan lahay hadday xaaraan tahay? Markaasaa culummadeenna waxay dhaheen walaa yantashiru taxriimu ilaa banaatihinna wa akhawaatihinna, saasay dheheen. Mogta intaa axkaan ka dhiga horta ma garade. Aan ku soo koobo, waa farxadda markay kaa badda si kale iska naqanaya mogta adiga.
Waxaan ku soo koobaa nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Asaga sidaasaa loo weynayey, sidaasaa loo sharfay, waana ognahay. Culummadeennana maalin walba ay noo sheegtaye, nabigeenna aan weynayno, aan sharafno, aan ku sallinno, dikrigiisa aan hayno, xusidiisana aan hayno mar kastaba. Halkan baydaan kusoo koobaa: wadikru xabiibillaahi quutu quluubina wa fiihi shifaa qalbii wa fiihi tamatucii. Sheekh Cabdiraxmaan Zayli calayhi raxmat labraar, sheekheenna sidaan uu yidhi Sheekh Cabdiraxmaan Zayli, ninay u shidan tahay buu ahaa, ma ogta. Wuxuu yidhi takhmiiska haddii aan ku daro: wamadxu rasuulillaahi kashfu kuruubina wanaylu lmunaa wallaahi satru cuyuubina waqafru dunuubi bal wafatxu khutuubina wadikru xabiibillaahi quutu quluubina wafiihi shifaa qalbii wafiihi tamatucii. Saanuu yidhi sheekh. Wuxuu yidhi wamadxu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay in la ammaano, kashfu kuruubina waayo, kuruubteenna la faydideeda waayo. Wax dhibaatooyinka Ilaahu dhibaatada noogu qaad, nabiga madxigiisa iyo salawaadkiisa aan qaadayno, dhibaatada oo karoonaha ah, oo ayaxa ah, oo abaarta ah, oo talaxumada ah, oo khilaafka ah, oo colaada ah, iyo ajnabiga iyo faragelinta iyo waxa dalkeenna ku taagan muslimiintao dhan waxa ahaay, Ilaahu ka xaaq, Ilaahu karoonaha xaaq, Ilaahu karoonaha xarameynka xayiri, Ilaahu naga xaaq biidni illaahi albaari. Kashfu kuruubinayo uu yidhi nabiga ammaantiisa. Wanaylulmunaa waayu yidhi, yidadiilka iyo rajada waxaad ku haminaysa oo la gaaro nabigaad iska ammaan, adiga waad gaaraysaa rajadaada. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaaranayay satru cuyuubinaa waayu. Ilaahay baan ku dhaaranaya cuyuubteenna oo la asturana waaye madxiga xabiibka. Waqafru dunuubi waaye, dunuubta oo la dhaafo waayo nabiga haddaad ammaanto. Bal wa fatxu khutuubinaa weyne, masaa'ibteenna waa weyn. Waa jamcu khadbin, khadbigana waxaa la yidhaahdaa alamru alcadiim min almusiiba waddaahiya. Masaa'ibta waaweyn oo Ilaahay uu naga fatxiyo, naga furfuro waaye nabiga ammaanidiisa. Wadikru xabiibillaahi, Ilaahay axadka uu jeclaaday la xusidiisu, quutu quluubinaa waayo, quluubteenna quudkeedaba waaye. Jismiga quuduu u baahan yahay, qulubtana quuday u baahan tahay. Qulubta quudkeeda nabiga la xusidiisa waaye, in lagu salliya waaye salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa fiihi, fii dikri xabiibillaahi shifaa qalbii, aniga qalbigayda dawadiisaa ku sugan nabiga in la xuso, waa daawoobaa wey yaa shawqi iyo waxaga iyo. Wa fiihi tamatucii, wa fiihi fii dikri xabiibillaahi tamatucii, raaxaysigayda waaba ku raaxaysanaa wey nabiga la sheeg sheegadiisa iyo xoodiisa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.